Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dalka Itoobiyaanka u dhashay ee sharci la'aanta ku jooga dalka Mareykanka la siin doono sharciyadda shaqada, islamarkaana aan la tarxiili doonin muddo 18 bilood ah, xilli dalka ku yaala Bariga Afrika ay ka taagan tahay colaad ay dad badani ku dhinteen. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in ay kordhinayso waxa loo yaqaano xaaladda ilaalinta ee KMG ee dadka u dhashay Itoobiya, sababo la xidhiidha xaaladda sii xumaanaysa ee dalkaasi, taas oo halis ku ah in dadku dalkooda ugu noqdaan si nabada. Dadka Itoobiyaanka ah ee degan Mareykanka ayaa laga bilaabay 20-ka Oktoobar ee sanadkan 2022-ka waxay xaq u leeyihiin inay waaxda amniga gudaha ay ka codsadaan sharciga shaqada. Xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee jooga Mareykanka ee aan si nabad ah uga laaban karin dalkooda sababo la xidhiidha tacadiyada ka dhashay colaadda iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ay keeneen cunto yarida, fatahaadaha iyo barakaca, ay sii joogi doonaan Mareykanka kana shaqayn karaan tani ee inta xaaladda dalkoodu ka soo reynayso. Waa markii ugu horreysay ee dadka u dhashay Itoobiya ay xaq u yeeshaan xaaladda ilaalinta ee marka magaceeda loo soo gaabiyo la yidhaahdo KMG, taas ay hore Mareykanku u siiyey muwaadiniinta dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya, Yemen, Afghanistan, Cameroon iyo Ukraine, kuwaasoo loo fiirinayo hadba xaaladda ay dalkoodu ku sugan yahay. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.